Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idinku soo gudbin doono waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo war culus ka soo saartay qorshaha Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Galmudug iyo wakhtigu howlgalku bilaaban doono. Al-Shabaab oo laba gabdhood oo walaalaha ku toogtay Galgaduud kadib markii ay hor yimaadeen qorshe ay damacsanaayeen. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka ayaan idiin soo gudbin doonaa. U diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan. Waa tahay saaxiibayaal, aynu ku bilownay wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ka hadlay qorshaha ay dowladda Soomaaliya ku dooneyso inay dalka uga saarto ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in howlgalka ballaaran ee xilligan ka bilaaban doono deegaanada Galmudug uu yahay mid lagu dhammaystirayo deegaanada ay gacanta ku hayaan ururkaasi Al-Shabaab. Al Cadaala ayaa tilmaamay in qorshuhu yahay in ciidanka xooggu ay xoreeyaan deegaanada ay ururkaasi kaga harsan yihiin gobollada Mudug iyo Galgaduud iyo weliba deegaanada dhaca xadka gobolka Galgaduud la wadaago gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo sida uu sheegay ay meelo ka mid ah ku dhuumaaleysanayaan. Waxa uu sheegay in tani markii madaxweyne Xasan Sheikh uu dib ugu soo laabtay xafiiska lagu guuleystay in dhul ballaaran laga saaro Al-Shabaab. Al Cadaala ayaa xusay in sababta ahamiyadda sida weyn loo siinayo la dagaalanka ururkani ay tahay iyadoo madaxda qaranku ay qabaan wax kasta oo dhulka dadka Soomaaliyeed loo qaban lahaa aanan loo qaban karin inta Shabaabku uu ku sugan yahay. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano ayaa lagu wadaa inay u qalab qaataan siday ururkaasi uga saari lahaayeen deegaanada Galmudug. Qorshaha dowladda haatan jiro ay kula dagaalamayso ururka Al-Shabaab ayaad moodaa inuu ka duwan yahay qorshayaashii hore ee dowladihii kala dambeeyey ee dalka kula dagaalameen Al-Shabaab. Marka aad eegto dhowrka kun ee dadka deegaanka ah ee la abaabulay isla markaana ka qayb qaadanaya howlgalkan la doonayo in dalka lagaga saaro kooxdan, iyo in madaxweynaha jamhuuriyadda oo si ku meel gaar ah ugu shaqeeyo magaalada Dhuusamareeb si uu u dhiirigeliyo ciidamada iyo dadka deegaanka ee isgarabsanaya. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa wada barnaamij ay ciidamada muddo dheer ugu sii joogaan dhulka laga saaro Al-Shabaab. Waxaa barnaamijkaas ay tahay inay ciidamada oo dhammi ku hakan magaalooyinka iyo deegaanada la qabto, balse ay qaybtood ku faafaan oo isku fidiyaan dhulka fogfog ee miyiga ah si looga hortago inay Shabaabku dib iska soo abaabulaan weeraro aanay uga geysan goobihii laga saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb kulamo gaargaar ah kula qaatay odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa ku adkeeyey xoojinta wadajirta lagu wajahayo Al-Shabaab iyo xoreynta deegaanada Galmudug. Madaxweynaha ayaa dadka deegaanka iyo odayaasha kula dardaarmay inay ka feejignaadaan dhagarta Shabaabka oo ay colaadda ugu dhex abuurayaan beelaha deegaanka. Waxa uuna ballan qaaday in dowladdiisu ay deegaanada Galmudug ka hirgelin doonto mashaariic horumarineed haddii caqabadda keliya ah ee fulinta mashaariicdan hortaagani oo laga saaro meeshaas. Madaxweynaha ayaa ku tilmaamay caqabadaasi inay tahay ururkaasi Al-Shabaab. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa ku qasabtay dad ku nool deegaanka Cosweyne oo hoostaga degmada Ceeldheer iyo tuulooyin kale oo u dhow dhow deegaankaasi inay Axadda oo maanta ah isu soo baxaan si looga dhigo dad taageersan. Sida ay dadka deegaanka warbaahinta u sheegeen, qoysaska qaar waxa ay ururkaasi Al-Shabaab si xooga uga qaateen neefaf geel ah kuwaasoo u qalay dagaalamayaasha u dagaalama ururkaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda abaabul xooggan ka wada bariga gobolka Galgaduud. Dadka reer miyiga ee ku nool deegaanada hoostaga Ceeldheer ayaa sheegay in kooxdan ay ballan qaaday in beri ay odayaasha iyo qof kasta oo dagaalami karaa ay qoryo u qaybin doonto si ay ciidamada dowladda uga difaacaan dhulkooda, siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale, xogta ay warbaahintu heshay waxa ay sheegaysaa in deegaanka Cosweyne ay ku dileen gabar, halka gabar kalena ay ku dhaawaceen kadib markii ay rasaas ku fureen dad isku dayay inay diidaan oo ay ka banaanbaxaan amarka lagu hubeynayo dadka ee ka soo baxay ururka Al-Shabaab. Sida ay dadka reer Cosweyne u xaqiijiyeen warbaahinta, Labada gabdhood ee mid la dilay midna la dhaawacay waxa ay ahaayeen walaalo, waxaana dhalay nin lagu magacaabo Afmadoobe Xasan Cadow oo caan ka ah deegaankaasi. Odayaal horey ula shaqayn jiray ururka Al-Shabaab oo u qaabilsanaa aruurinta xoolaha aagga deegaanka Cosweyne ayaa la qorsheynayaa inay la hadlaan dadka shacabka ah, iyagoo u sheegaya inay dagaalamaan oo iska difaacaan duulaanka dowladda. Kooxda Al-Shabaab ayaa haatan abaabulaysa dadka ku nool deegaanka ay ka joogaan gobolka Galgaduud, waxayna maalmihii lasoo dhaafay soo bandhigeen dad hubeysan oo deegaanka ah, kuwaas oo ay sheegeen inay dagaal kala hortegi doonaan ciidamada dowladda. Waxaa la xasuustaa in dadka ay horay ugu soo bandhigeen deegaano laga xoreeyay ay sheegeen in lagu qasbay oo lagu sawiray hubka.
Allah u naxariistee, waxaa saakay magaalada Laascaanood ku geeriyooday Amiir Jaamac Maxamed Mire Digaal oo ka mid ahaa odayaasha sida weyn looga yaqaano guud ahaan gobolka ama deegaanada SCC. Waxaana haleelay duqeyn ay saakay aroortii ka geysteen gudaha magaalada Laascaanood ciidamada Somaliland. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in saakay aroortii dhowr madfac oo ku soo dhacay gudaha magaalada Laascaanood ay sababtay dhimashada dad shacab ah oo ku sugnaa gudaha magaalada oo uu ka mid yahay Amiir Jaamac Maxamed Mire Digaal. Geerida ku timid Amiir Jaamac Maxamed Mire Digaal oo ka mid ahaa odayaashii guurtida SCC ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay dad isugu jira siyaasiyiin, waxgarad, wariyaal iyo dhalinyaro kale. Waxa ayna dhammaantooda si isku mid ah tacsi ugu direen ehelada uu ka geeriyooday oo ay Alla samir u weydiiyeen, iyo sidoo kale marxuumka oo ay u rajeeyeen inuu Alla Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa horay dhowr jeer sidan oo kale waxa ay duqeyn aan loo meel dayin uga geysteen magaalada Laascaanood, waxaana duqeyntaasi inta badan dhimasho iyo dhaawac ka soo gaareen dad rayid ah oo aanan waxba galabsanin, kuwaasi oo ay ku jiraan kuwa biramageeda ah oo isugu jira dumar, caruur iyo waayeel. Maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan lagu dhawaaqay ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin duqeynta saakay magaalada Laascaanood ka dhacday oo ay geysteen ciidamada Somaliland. Duqeyntaani oo ay ku dhinteen dad uu ku jiro Amiir Jaamac Maxamed Mire Digaal, Allah u naxariistee. Lamana ogo waxa ay ka dhihi doonaan maamulka dhowaan lagu dhawaaqay. Ku dhowaad 10 qofood oo rayid ah ayaa ku geeriyootay duqeyntan ay ciidamada Somaliland ku garaaceen gudaha magaalada, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaaraya ay sheegayaan in madaafiic iyo rasaas goosgoos ah laga maqlaayo jiidda hore ee dagaalka ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka oo la magac baxay SSC. Goobjoogo ku sugan magaaladaasi oo lagu magacaabo Cabdisaaq Ciro ayaa inooga waramay xaaladda magaalada Laascaanood, waxa uuna sheegay in saakay aroortii ay ciidamada Somaliland kula soo kalaheen magaaladaasi dhowr madfac oo uu ka mid yahay madfaca uu ku geeriyooday Amiir Jaamac Maxamed Mire Digaal.
Bacda ogaal waa wanaagsantihiin. Saaka cabaaro 6:30 baa magaalada wax kusoo bilaabmay hoobiyaal, kaasoo maxaa sheegayay soconayay ilaa iminkadana aan kula hadlayo. Qaybo kala duwan bay duqeeyeen, sida meelaha maxaa sheegayay masaajidada u dhow, goobaha maxaa sheegaya suuqyada ah, meelaha meheradaha ah, xaafadaha, meelo badan ku tuurtuureen. Ilaa hadda dhowr qof baa ku dhintay, dhowr qof ku dhaawacmeen saaka. Saaka cabaaro 6dii subaxnimo bay ahayd, ilaa iminkadana kula hadlayna way socotaa, waxay istaageen maaha. Weli tirakoob rasmiya lama hayo, maadaama wixii dee weli ay socdaan, waxbad weli dee mar markuu soo dhacayo, maruu goob ku dhacay, waxa laga yaaba mar dhow mar qof meel kale ku dhacay in lasoo helo. Dee tirakoob rasmi weli lama hayo.
Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa deganeyd dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana dadka tirada yar ee magaaladaasi ku haray ay ka nasteen dhawaaqa rasaasta iyo madaafiicda. Hase yeeshee saakay ayuu mar kale dib u qarxay dagaalka Somaliland iyo ciidamada deegaanka. Laascaanood ayaa ku dhowaad 8 bilood waxay martigelinaysaa dagaal ahli ah oo isaga soo horjeedaan dhinacyada aan soo sheegnay, waxaana dagaaladaasi ku geeriyooday dad aad u badan oo isugu jiro dad shacab ah iyo ciidan, kumanaan kalena waa ay ku barakaceen. Dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanood ayaa dhinacba dhinaca kale waxa ay ku eedeeyeen horinta colaadda magaaladaasi. Ilaa iyo hadda ma muuqato xal colaadaasi ay ku joogsanayso.